Yaa dhiman in la qarxiyo? Cidda dhiman ii sheega. Carab le dhimaneed, Soomaaliya maskaxdiina ka fikira. Cidda dhimaneed oo in lasoo qarxiyo dhimaneed ii sheega. Ninkii oo muxuu ahaa dowladda haystay oo Afrikaanka ahaa oo naagaha dhan meesha isugu geyn jiray soo wada. Qof Caraba weligii la qarxinaa maarteen? Labadaa nin qamiisyada qabaan before Ramadaanka way isboobsiiyeen. Carab way isboobsisay adduunka. Ala Carab haddana hiidka suu u gaari ogyahay. Ala Carab adkaysi malahan. Maanta afkooda xunbaa ka kaceyso. Ha ninkii kuu darnaa waa lagu digtaa. Badanaa Soomaali ku digteen, Ilhaan ku digteen. Maanta adinkayn haysata, adinkayn gashanta. Labadaa nin cidda arago iisoo sheegay before Ramadaan isboobsiiyeen. Alla cuudu bilaa, wuxuu qaab daranaa. Ilaayo nimanka warne waryaa bismillaahi sii dhahayaan ka waran.
Waryaa bismillaahi sii dhahayaan ka waran. Muuqaalkan markaan daawaday oon arkay, allayleeya, waxaan tix raacay muuqaalka la sheegayo ee laga soo qarxiyey labada nin, bal inaan dabagaloon ogaado. Balse waaba laba nin oo waxaa weye iyagii jikali jikali isku sameynaya. Soomaalida wax badan bay ayaga dhexdooda issoo qarxiyeen, oo weliba ayaga dhexdooda intay isqarxiyeen meelo badan la wareejinaya, oo xitaa heer Carabtii in hablahoodii markay arkaan ayagoo lasoo qarxiyo, nimankoodii markay arkaan la yidhahdo kan waa laga roono lasoo qarxiyey, ay ku digteen. Macnaha ee Carabtii wax badan bay Soomaali ku digteen, laakiin hadda ayagay haystaan. Hadda marka sheekada waxay maraysaa, Carabay, waxa idinka dhaqan xun ma jiro, laakiin ceebtiina Ilaahay subxaana watacaala asturayo. Adinka waxaad kaga duwaneedeen Soomaalida waxay tahay inaydan issoo qarxin jirin, oo maanta nin Carab ah markuu gabar xaaraan ugu tagayo, uuna uu gabar xaaraan ugu tagayo, macsiyo yani waxaa weye uu gabar galmo kula sameynayo, ma ka duuba muuqaal. Ilaa qofka isaga muuqaalka uu duubanayo asbaab buu u duubtaa. Asbaabtu u duubanayo wax kale maaha, inay jirto cadowtinimo, oo marka ayada inuu revenge uu samaysanayo gabar walaashii inay reere intay ka xumeeyeen uu gabar kale oo reerkaa kamida uu aarayo kale. Ilaa midda ugu weynna inay tahay uu yani waxaa weye muuqaal u duubanayo inuu kamid yahay qolyaha yani waxaa weeye muxuu ahaye sameeyo pornographic wax loo yaqaano, mise yani waxaa weye galmada, yani waxaa weye lasoo dhigo social media, dadka yani waxaa weye galmada sameeyo lacagaha kadib muuqaalada ay soo dhigaan ka sameeyaan, inuu sameynayo ma sheegin. Laakiin muuqaal sida Soomaalida maanta habeen dhaweetaa waxaa lii sheegayey laba gabdhood baa waxay isku dagaaleen, oo weliba mid xitaa loo dilay meel xaafadayda agteeda ah, yani waxaa weeye qise ka dhacday ahayd. Laba gabdhood baa isdileen oo isdagaaleen, mid baa intii la qabtaa waxaa weye baaba laga dhigaybu. Markaan weydiiyo dhex galo, maxay isku dileen labada gabdhood oo midana loo dilo istaa loola cararay, maxaa lagu maxay samaysay? Waxaaba la yidhi labada gabdhood waxay isku haystaan mid ka mid a labada gabdhood oo isdagaalayo, mid baa intay baxday iyo waxay gabadha saaxiibtii u tagtay, oo labada gabdhood hadda isdagaalayo weeyaane, midda la dilayo ayaa intii loo imaada waxaa lagu yidhi, waxaan kaa rabaa inaad taleefonkaaga ii dhiibto, maadaama iPhone aa wadato, maadaama gabdhaheena Soomaalida tabalcarada aad kaaga jecel yihiin, wiil saaxiibkii aan la kulmi rabaa, taleefonkaaga ii dhiib, maadaama ayada ay wadato Samsung shaashashta ka jajaban oo waxaa weye si fiican xitaa codka iskaaga maqlaynin. Way u dhiibtay gabadhi kale, way la baxday, ninkii bay la kulantay, muuqaal ayagoo galmo sameynaya iska duubeen. Waa tii taleefonka waxaa weeye bariday wey. Muuqaalkii dadoowe, taleefonkii dadoowey muuqaal ku duubatay. Marka muuqaalkii bay qabatay, waxay ku dirsatay taleefonka ninka marka ayada ah muuqaalka la sameynayay. Ninka waa nin reer leh asagana. Fadeexad meesha ka dhacday. Waxaa dhacday marka gabadhii muuqaalka dirsatay, fiiri haddaba, gabadhii muuqaalka dirsatay waxay istiri, show muuqaalka taleefonka saaxiibta waad u geeri rabtaaye, taleefonka maadaama aad ka dirsato saaxiibka aad ku dirsa, hadhow asa iisoo dira aad dhehayso, iska delete garee. Way delete garees. Waa reebaadiye, ma taqaano wax recycle bin la dhahayaa jiro oo markii wax la tuuro kadib uu sii gelayo, oo taleefanada waagi hore aan naqaanay aanan ahayn, oo taleefanada dambe hadda soo baxay. Yani waxaa weeye waxaa jirta markii wax la tuuro meel kale uu sii galaa. Taleefonkii intay markay tuurto xagga uu sii galay. Waxay istiri taleefonka isticmaalta isticmaalaysa wuu damay. Markuu damay ayay waxay qabatay taleefonkii isagaa saaxiibteed bay u geysay. Waxay ku tiri, waxbaa igu jiro oo sawiraan ah. Marka ayada muuqaalkii inay tuurtay u haysataa, laakiin sawiraan bay ku haysatay. Waxay tiri, sawiraantan kaa dirsan rabaaye, hadhowti marka taleefonka uu soo daarmo iisoo dir sawiraantaas. Malaha tan waxay istiri bal taleefonka sawiraanta laga soo qadqaaday, taleefonka midda laga qaaday, waxay istiri bal fiiri.
Hadday fiiriso, waxay ugu tagtay sawiraan, yani waxaa weeye kolley afka afka iskula jiro. Waxay tiri, "Maxaa jira? Si wax u jiraan?" Kadibna sawiraantii markay tan u dirto, waxay tiri, "Iska tir oo sawiraanta tir." Hadday tir maagtay sawiraantii, waxay tirta haddana kasii tir recycle binki. Recycle binki markay sii tagtay, waxay ku aragtay muuqaalka isaga ah. Weliba hal muuqaal maya, laba muuqaal oo kale ugu tagtay oo weliba caadi ay iska duubayaan ayaga. Way yaabtay. Muuqaalkii bay qabatay ayar Telegramka, dhacdhacdhac, Telegramkay soo dhigtay. Weliba sida leeshay wiilal bay ka gadato. Waxay tiri, "Muuqaal baa idin hayaa, soo qarxiya, lacag intaa $100 idinka rabaa." Muuqaalka gabadhi waa lasoo qarxiyey. Dadkan Telegramyada iskala ujeedid, guruubyada hebelow hebelow ku qorqoran yihiin oo gabdhaha lagu soo qarqarxiyey Soomaaliya aa aragteen, muuqaalada lagu soo qarxiyey aad aragteen, waxaa yani iskale dhalinyaro lacag bixiyaan oo dhahaan muuqaalka isaga Telegramka ayaga waxay kaga sii raadiyaan lacago. Markay soo dhigaan, viewska loogu daawado, lacagay ku helaan. Telegramka waa sidii TikToka iyo Facebooka iyo waxaa weeye YouTube-ka oo kale wey, lacagaa laga sameeya laftirkiisa. Soo marka gabadhii muuqaalkeedii baa loo soo diro, layidhi, "Maxaa muuqaalkan muxuu ahaa?" Kadib ay gabadhi intuu umaata la dagaashay, oo weliba xitaa uu gaaray heer ajaanibta qaar ka mid ah aan arkayay xitaa inay kasoo falceliyeen, weliba Carabta ugu horreeyeen qaar ka mid ah ee lahaayeen gruubkii maanta Soomaalida waxaa ugu darneed gabar saaxiibteed muuqaal la duubtay galmo ah, ayadoo ay leedahay xusuus aana u haysanayna noo duub, ayada ay leedahay. Hadda marka maanta waxay taagan tahay sheekada waxaan ku keenaa waxay tahay, sheekada hadda waxay taagan tahay nimankan Carabta aad u jeedid muuqaalkooda maanta wuxuu wareegayaa baraha bulshada, weliba si aan caadi ahayn uu wareegayaa. Waxaa la leeyahay marka Carabtii maanta way haysataa, oo weliba kaaga sii darane adkeysigooda, sida gabadha sheegaysa waa runteede, adkaysi ma ay laha, way adkaysan la'yihiin. Kulli qof walba wuxuu taagan yahay Carabta ka mid ah, "War waxaan na ceebeeyeen maxay ahayn? War waxaan xaggee ka yimaadeen? Bala idinku dhacday, kaniisnimadiina haddana maa qarsataan, wal qamiisada xitaa maad siibtaan, maad ajaanib isku ekeysiisaan?" Waxyaaba noocaas oo kale ah. Waxaa weeye waxay ka duulayaan oo ka dagaalamayaan dadkan, yani waxaa weeye sunnadii islaamnimada wataan, haddana waxaa ku dhaqmaya inay ka duulayaan, way ka dagaalamayaan macnaha. Halka annaga gabdhaheena maanta Soomaaliyeed, ayadoo muslimnimo astaanteeda ay tahay, Islaam ay tahay, muslimnimo sheeganayso, ay haddana waxaa weye leedahay muuqaal nin xaasla ah ee la duubaysa, ay leedahay, "Muuqaalkan inoo duub, xusuus aanan u haysanaya." War intee u duubanaysaan xusuustana? Xusuus waxaa arki jirna sawiraan intii la galalahay, xusuus aanan u haysanaynaa, laakiin galmo caadi la sameynayo le xusuus aanan u haysanaya, Soomaalida loogu imaadaa. Hadda marka maanta Carabti iyagana waxay ka maraysaa muuqaal inta la gaarin soonka ka hor aan duubno, weliba xusuus ahaan aan usii haysano, Ramadaanka inta lagu guda jiro aan yani wax kusii dhaafno. Carabta niman ka dhaqan xun Ilahi subxana wa tacaala ma umin, laakiin saa ay tahay haddana nimankooda ayagoo qaarkood aan ognahay inay yihiin laga roonayaal, ay naagahooda qaar ka mid ah waxaa weeye ay yihiin, muxuu ahaaye, ay fadara ay yihiin, yaa haddana waxay samaynayaan ma ka sameeyaan muuqaallo, ma duubtaan. Midda muuqaal duubanaysa iyo midka muuqaal duubanayo waa dad ayagii fahamsan waxay samaynayaan, duubanayaan inay asbaab inay u sameeyaan keliya. Waxay sameynayaan hadhow inay fadeexata dad fahamsan weye in waxay u sameynayaan asbaab inay tahay keliya. Layskama duubax. Qof ma arkaysa intuu meel tago wax iska duubanaya, waayo fadeexo weeye, ceeb weeye, lama ogolo. Adduunka meelay ka jirto ma jirto. Bal adigaan ku weydiiye, inta muuqaal lasoo qarxinayay kee kuugala yaab badnaa? Balse ma laga yaabaa in muuqaalkan aad daawatay? Haddaad daawatayse, maxay tahay waxa aad ku macnaysay Carabta iyo weliba fadeexada maanta ka taagan? Muuqaalka inahan aan kusoo ameerayaa intaan muuqaalka midka xiga aan ku kulmi doono. Haddii aad dhammaadka nala soo gaartay, daawado waxaa tahay aad wanaagsan. Like-tii, subscribe inaan nala dhaafin baan jeclaan lahaa. Muuqaalka si uu meel dheer noogu gaarana saaxiibada aad la wadaagtid. Waa mahadsan tahay.